Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo canaan u jeediyey garaadada magaalada Laascaanood kadib kulan uu kula yeeshay magaalada Muqdisho oo ay safar ku joogaan. Qaybinta kaadhka codbixinta doorashada Somalilandna waxay berri ka bilaabaysaa saddex gobol oo dalka ka mid ah. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxay ka hadashay arrintaasi. Hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka digtay in la jebiyo xabad joojinta dagaalka Suudaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idin hayna daawadayaal, ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee bariga gobolka Sool ee Somaliland, kuwaasoo saddexdii maalmood oo u dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo isimada dhaqanka ee beesha Dhulbaante ayaa ahaa mid loogaga arrinsanayay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa isimada dhaqanka kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo u muujiyey garaadada sida aan loo aqbali karin inay sii socoto xabadda iyo dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Garaadada gobolka Sool ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u gudbiyey aragtidooda ku aadan xaluhelidda dhibaatada haysata dadka reer Laascaanood ee ka dhalatay dagaalada weli halkaa ka sii socda, iyagoo uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha kulanka iyo soo dhoweynta uu sameeyey. Laakiin xogo hoose oo laga helay kulankaasi ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in ra-iisul wasaaruhu canaan u jeediyey garaadada, una sheegay in dagaalkii ay Laascaanood geliyeen aan khasaare mooye wax faa'iidaa laga helin. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu garaadada ku yidhi: colaadii iyo dagaalkii aad geliseen dadkiinna iyo guryihiinna khasaare mooye faa'iido lagama gaadhin, mana rabno in qof dambe halkaas inagaga dhinto. Hadda kadibna waa inaad ku beddeshaan colaadda nabad, taasoo aanu rabno si la mid ah sidii aad uga horgasheen dadkiinna dagaalka inaad nabaddana uga horgashaan oo aad Laascaanood nabad ku soo dabaashaan, loona diyaargaroobo wadahadal dhex mara Somaliland iyo gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamada sugaya amniga goobaha muwaadiniintu ka qaadanayaan kaadharhka codbixinta doorashada, taasi oo bilaabmaysa Arbacada berri. Xogayaha warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laamaha ammaanku diyaariyeen ciidamada sugaya amniga goobaha laga qaadanayo kaadharhka codbixinta. Qaadashada kaadharhka codbixinta ayaa Arbacada ka bilaabmaya gobolada Awdal, Saaxil iyo Sanaag, waxaana ku xigi doona gobolada kale haddii ee baydmo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha shanaad 2023, waxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaabmayso kaadh qaybintii codbixiyayaasha Somaliland oo ay bilaabayaan kumeeshinka doorashooyinka qaranku 31-ka bisha shanaad 2023, oo ku beegan maalinta Arbacada ah haddii Alla idmo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qeyb ka ah arrimahan ama stakeholder ka ah, qeybtii kaga aadanayd arrimaha kaadh qaybinta way diyaarisay guud ahaanba, waxayna diyaarisay dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dhinaca ammaanka, hadday ahaan lahayd ciidamadii ilaalin lahaa sanaaduuqda iyo qalabka, hadday ahaan lahayd ciidamadii ilaalin lahaa shaqaale weynaha ka howlgelaya kaadh qaybinta, iyo hadday ahaan lahayd ciidamadii sugi lahaa amniga madaxda komishinka doorashooyinka qaranka. Dhammaanba wasaaradda arrimaha guduhu way diyaarisay. Wasiirka ayaa soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaanba badhasaabada gobollada dalka inay sideeda u fuliyaan arrinta kaadh qaadashada ee dhinaca amniga, ayna diyaariyaan dhammaanba ciidamadii. Wayna diyaariyeen oo imika waa ku wada diyaar goobihii loogu talagalay. Waxaan uun ku adkaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo sidee walba caadada u ahayd shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayb qaataan nidaamka gaadh qayminta.
Oo ay si hufan uga soo qayb galaan oo u qaataan oo uga faa'iidaystaan jaaniska, wax kasta oo ammaanka waxyeelayana ay ka fogaadaan, ciidamada nabadgelyadana ay kala shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada oo gacan ka siiyaan. Taasaanu ku boorinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna meel kastay joogaan. Waxay ka bilaabmaysaa kaadh qaybintu saddex gobol oo waaweyn oo kala ah gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, oo ay soconayso muddo 10 casho ah haddii Alla idmo. Waa fayska hore. Marka waxaanu u sheegaynaa shacabka ku nool gobollada inay si hufan uga qayb qaataan, ammaankana kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan, gobollada kale harsanna iyana ay u diyaar garoobaan wakhtiga ay bilaabmayso kaadh qaybinta, nidaamka kaadh qaybintu haddii Alla ka dhigo, oo ka dambeeya muddadan. Fariintaasaanu doonayna inaanu u gudbino shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dhulkeena waa barwaaqo, roobka waynoo daay, ammaan baynu haysanaa. Barwaaqadana waxaa muhiima inaynu ku mahadnaqno oo Ilahay ugu mahadnaqno nimcada Ilahayna siiyey, si nabadgelyana aynu naga faa'iidaysano jaaniska iyo nidaamkan kaadh qaybinta. Si aad codkaada u dhiibato wakhtiga ay timaado doorashadu, waa inaad heshaa kaadhkaagii aad ku codayn lahayd. Saasaanu ku wargelinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka doorashooyinka qarankana waanu ku ammaanaynaa sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Waxaanu kaloo ammaanaynaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan ee ka shaqaynaya nabadgelyada guud ee dalka iyo tan kaadh qaybintaba, iyana waanu u hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa sheegtay in xabad joojinta u dhexaysa kooxaha militariga ee ku dagaalamaya dalka Suudaan ay u baahan tahay inay noqoto mid wax ku ool ah haddii ay doonayaan inay helaan gargaar muhiim ah dadka deegaanka ee weli ku xaniban dagaaladaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay samaysay horumar muhiim ah oo ay ka gaadhay dadka degan Khartuum iyo Omdurman markii ugu horreysay tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen, balse waxa ay sheegtay in qaar badan aan weli la gaadhin. Maraykanka iyo Sacuudiga oo dhexdhexaadinayay xabad joojinta ayaa soo dhoweeyey in 5 maalmood ee dheeraad ah lagu daro heshiiska xabad joojinta, laakiin waxay qireen inaan si buuxda loo arkin xabad joojintaasi. Ciidanka Suudaan iyo kooxda ka soo horjeeday magaceeda loo soo gaabay RSF waxay isku eedeeyeen xadgudub kasta oo soo noqnoqday, gaar ahaan gobolka Daarfuur. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.